Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda doorashada dalka Turkiga. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona guddiga golaha sare ee doorashooyinka dalka Turkiga oo goordhow ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee madaxtinimada dalka Turkiga. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sida loo kala horeeyo codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay. Madaxweynaha wakhtigan hogaaminaya dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan oo helay codadkii ugu badnaa ilaa iyo hadda codeynta la sameeyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa codadku uu haysto hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Oglo oo ah musharaxa kusoo xiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya wadamada reer galbeedka oo bilaabay in dacaayad ay ka faafiyaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale Erdogan uu kusoo laabto hogaanka sare ee wadanka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada uu hadda haysto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhigaysa in 5ta sane ee soo socota mar kale uu sii hogaamiyo wadanka Turkiga haddii uu difaacdo 28-ka bishan oo mar kale dib laysugu soo laaban doono doorashada adag ee wadanka Turkiga. Cabsida iyo welwelka soo wajahay mucaaradka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo qaar ka mid ah dalalka Islaamka oo markiiba hambalyo hordhaca usii diray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo guud ahaan xaaladda guud ee wadanka Turkiga iyo dhibcaha la kala helay ilaa iyo hadda. Aan ugu horreysiiye, golaha sare ee doorashooyinka dalka Turkiga waxay goordhow ku dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ah ee madaxtinimo ee dalka Turkiga, waxaana musharaxiinta ay kala heleen ilaa iyo codad aad u kala sarreeya, iyadoo ilaa iyo hadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga waqtigan Rajab Tayyip Erdogan, taasoo ka dhigaysa in mar kale 5 sano uu sii hogaamiyo dalka Turkiga. Waxaa la tiriyey 99% codadka dadweynaha ee doorashada ka qaybgelayay. Dadka diiwaangashanna waxay kor u dhaafayeen 64 milyan oo qof. Erdogan waxa uu helay ilaa iyo hadda natiijada la shaaciyey 49%, taasoo ka dhigaysa inuu yahay musharaxa ilaa iyo hadda ugu codka badan doorashada ka socota dalka Turkiga, inkastoo Erdogan uu ka hoos maray codadkii uu ku guuleysan karay oo ahaa 50% iyo wax ka badan. Layaabyada ka dhacay doorashada dalka Turkiga waxaa ka mid ah in musharaxa mucaaradka ee la tartamaya madaxweyne Erdogan ee Kamaal Oglo uu helay 45%, waxaana tani ay ka dhigan tahay in labadan shaqsi ee isugu soo haray doorashada dalka Turkiga ee Kamaal Oglo iyo madaxweyne Erdogan mar kale ay dib u tartami doonaan 28-ka bishan aan ku jirna ee May. Sida muuqato, waxaa laisla aadi doonaa maalin kala bax ah oo coddheeri ay ku kala bixi doonaan, ciddii cod dheeraatana uu noqon doono madaxweynaha wadanka Turkiga ee 5ta sano ee soo socota. Fursad weyn ayuu haystaa madaxweyne Erdogan haddii uu ilaashado codadka hadda uu haysto oo ah 49%. Waxay ka dhigi doontaa in 28-ka bishan aan ku jirno mar kale si rasmi ah uu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota dalka Turkiga hogaamin doona. Waxaa jirta cadaadis weyn oo saaran madaxweyne Erdogan, kaasoo uga imaanaya xisbiyada kale ee ka dhisan wadanka Turkiga oo isbahaystay. Ilaa iyo lix xisbi ayuu la tartamayaa madaxweyne Erdogan oo keliya wata xisbigiisa AK Party, oo ay caawinayaan xisbiyo yaryar oo ilaa iyo hadda aan si weyn u soo shaac baxsanayn. Haddaba haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey ee doorashada, natiijada codadka oo intooda badan wakhtigan la tiriyey waxay ka dhigaysaa in Erdogan weli uu sii maamuli doono wadanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa 20kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu hogaaminaya wadanka Turkiga, isaga oo kasoo bilaabay Turkiga oo marka ay ka jirtay dhaqaala yari aada u baahsan, iyo sidoo kale caasimadda Turkiga Istanbul iyo caasimadaha kale ee waaweyn sida Ankara iyo magaalooyinka kale oo wakhtigaas ay ahaayeen kuwo markaa qanshiqub ah oo aada u liita. Balse tan iyo markii xukunka uu la wareega Erdogan uu ka dhigay wadan weyn oo la xifaaltamo wadamada kale ee caalamka, isagoo si dhaqsi ahna isaga guday deyntii lagu lahaa. Erdogan weli waxa uu ku adkeysanayaa inuu sii hogaamin karo wadanka Turkiga, waxaana uu doonayaa in mar kale wadanka Turkiga uu sii horumariyo, isagoo ballan qaaday 5ta sane ee soo socota haddii uu wadanka hogaamiyo inuu wax kale oo fara badan uu kusoo kordhin doono. Xilli sidoo kale Erdogan uu doonayo in wadanka si toosa shacabkiisa loo mideeyo, maadaama hadda magaca uu wato ee Turki uu yahay magaca qabiil, waxaana uu doonayaa in magaca xitaa uu ka bedelo oo uu ka dhigo magac la wada leeyahay. Waxaan si qalbiyan ah u aaminsanahay inaan sii wadi doono.
Inaan u adeego shacabka 5ta sano ee soo socota, ayuu yiri hogaamiyaha 69 jirka ah ee Recep Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xisbigiisa talada haya waqtigan iyo xulufada taageersan ee markaa si qalbiyan ah markaa ula jiraan shacabka guud ahaanba, kuwa u badan muslimiinta iyo dadka markaa si weyn u taageersan waxa loogu yeero dimuqraadiyadda. Dhanka kale, xisbiga madaxweyne Erdogan waxay ku guuleysteen codadkii dhanka baarlamaanka, maadaama doorashada dalka Turkiga ka socota ay tahay laba doorasho oo mar qura la wada codeynayo, oo ah tan madaxtinimada iyo tan golaha shacabka ama baarlamaanka. Tirinta codadka ee wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ay muujisay ayaa waxa ay ka dhigaysaa in 49.3% hadda uu taagan yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, inkastoo weli markaa laga yaabo in codadka wax ay iska bedelaan. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kamaal Oglo ayaa kaalinta labaad ku jira, isagoo haysta 45% codadkii la tiriyey, waxaana taasi ka dhigi doontaa in mar kale loo baahdo haddii sidan ay kusoo dhammaato wareeg xiga oo markaa la isugu soo laaban doono 28-ka bishan aanu ku jirno. Musharaxa la tartamaya madaxweyne Erdogan, Kamaal Oglo, oo 74 jir ah kana muuqato rajabeel weyn, ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay xilli doorashada ay socotay: "Haddii qarankeennu uu markaa yira wareegga labaad waa laga gudbayaa, waxaan ku guuleysan doonaa wareegga labaad codad aada u fara badan." Waxaa hoos u dhacay inta doorashadu ay socotay qiimaha lacagta lira ee wadanka Turkiga marka loo eego dollarka iyo yuroga, kadib markii maalgashayaasha reer galbeedka markaa ay muujiyeen rajabeel ka dhan ah doorashada iyo mar kale in madaxweyne Erdogan dib loo soo doorto. Dhammaanba wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Maraykankaba, waxay si weyn uga soo horjeedaan in mar kale kursiga dib ugu soo laabto madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, maadaama laf dhuungasho uu ku noqday, saaxiib dhowna uu ka dhigtay wadanka Russia iyo madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa codeeyey in ka badan 99% codbixiyaashii diiwaangashanaa, taasoo ka dhigan in doorashada qeybtan lasoo gebagabeeyo. Erdogan ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen xisbigiisa baarlamaanka codadkii laga bixinayay, iyagoo helay 320 cod iyo wax kasii badan, maadaama keliya dadka baarlamaanka looga baahan yahay ay ahaayeen 600. Waxaana taasi ka dhigaysaa in guusha ay usii dhaweyneyso, maadaama xisbiga ay ku aragti yihiin xisbiyada kale ee muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa sida weyn markaa u taageersan dimuqraadiyadda iyo diinta Islaamka. Waxay sidoo kale markaa siin kartaa Erdogan in wadanka uu sii hogaamiyo kuna guuleysto wareegga labaad ee doorashada. Sidoo kale, musharaxa kaalinta saddexaad oo 5% haysta ayaa waxa uu go-aamin karaa doorashada cidta uu taageero. Musharaxan oo lagu magacaabo Sinan Ogan ayaa helay 5.2%, taasoo ka dhigaysa cidda uu taageero inay noqon karto madaxweynaha xiga ee wadanka Turkiga. Mar uu saxaafadda la hadlayay musharaxa saddexaad waxa uu yiri: "Ma dhihi doono haddii aan taageerayo musharaxa ama midka kale." Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan wadahadal la yeelan doonaa wakiilada labada musharax ay ugu sarreysa ee Erdogan iyo Kamaal Oglo, kadib ayaan go-aamin doonaa cidda codkayga aan siinayo." Waxaa la rumaysan yahay musharaxan in si weyn uu taageersan yahay diinta Islaamka, uuna yahay nin islaama, sidoo kale ula dhacsan yahay dimuqraadiyadda madaxweyne Erdogan, taasoo ka dhigaysa in uu codka siin karo Erdogan. Dhinaca kale, guushii xisbiga Erdogan ee AK Party ay ka keeneen doorashada baarlamaanka ayaa waxay ka dhigaysaa, ayaa laleeyahay, mid mar kale Erdogan kursiga kusoo celin karta. Aqlabiyadda baarlamaanka waxay heleen 323 cod cododkii markaa la dhiibanaya, taas oo ka dhigan in 600 oo kursi oo baarlamaanka ay kalabar iyo wax ka badan ku guuleysteen. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Erdogan uu sii hogaamin doono 5ta sano ee soo socota dalka Turkiga. Wadamada Islaamka oo wadanka Soomaaliya oo ku jiro ayaa si weyn u taageersan in mar kale Erdogan dib loo doorto. Waxa aana sidoo kale jira hambalyooyin horedhaca oo madaxweyne Erdogan si qaasa ay ugu sii darayaan madaxweyneyaasha hogaamiyaha dalalka Islaamka ah. Wixii kusoo kordha doorashada Turkiga halkeen idin kala socon doontaa waa qubanaha wararka. Subscribe saare si aad weshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka oo xasaasi ah.